Ma khaldan tahay? May, ma khaldan. Anigu right baan ku soconayaa, because waxaan ahay gabadh gurigeeda iyo reerkeedii rabtay, ku faraxsanayd, ninkeeda jeclayd, gurigeeda iyo reerkeeda ku dhibaato kasta ugu dulqaadanaysay, wax kasta ugu dulqaadanaysay, rabtay, jeclayd, love ku ahayd, haddana la garan waayey. Maxay ku dhacday san? Maxaa anigoo maxay ku dhacday? Maxaa ninkaad qofkaad naftaada u hurtay, nolosha la wadaagtay, adoo yar guursatay, adoo inan yara, dhibaato kasta ugu badheedhay, baahi ugu badheedhay, wax la-aan ku qaadatay, wax la-aan ku gashay, waddan qurba ah ku guursa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin walaalaha qalbiga, waxaa idin jecelahay. Daawada muuqaalkan hadduu yahay kii kuugu horreeyey, waxba ku yeeli maysa dee. Nin weyn baa kusoo istaagay oo maaragta waa ku fadhin jiray, waaba taaganahayba markaan dee inaa faraha nuuxnuuxisi dee dhibku kuma hayso, waa iska garanayaa. Aad baan idiin salaamayaa, waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar walaasheena, magaceedu waa Faadumo saan jeclahay. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed xumaan ma geyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, ragga alla, ragga Ilaahay baa u dhexa kolba ah, kolba Ilaahay baa ragga iyo dumarka Soomaaliyeed u dhexa. Bal aynu muuqaalkeeda wax yar bal marka hore aan idin tuso.
Islaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Aniga horta waxbaa igu dhacay, anigu ma garan karo waxa igu dhacay adhoon, wallahi ma fahmayo. Horta waxa igu dhacay aniga waxyaaba aan waxay igu dhacayeen waxaana filinayn baa igu dhacay. Dadkuna way la yaabsan yihiin. Sida runtii cid ii garaabaday, cid ii garowday ma arkin. Micnaha aniga dhibaata igu dhacday, dadkana waa usoo bandhigay, laakiin nafa ma arkin wax ii garaaba. Wax igula yaabo mooyaane ma arkin wax ii garaaba.
Okay, gabadhan walaasheena hadalladeeda bal u fiirsada. Soomaalidu waxay ka daba oradaa heblaayo wayse soo qaawisay, heblaayo saana yeeshay, heblaayada, laakiin qofkan waxaan uu samaynayo maxaa ku kalifay kama fekeraan. War qofkan dhibkan uu sheeganayo maxaa ka jira ma eegaan. Waxay ku leedahay dhibaatada wax i helay ma garanayo, wax i helay ma garanayo, because qalbiga bini aadanka Ilaahay baa xukuma, Ilaahay baa xukuma. Laakiin ragga iyo dumarku isku ad adayg maaha, dhinaca ad adayga waa ku kala duwan yihiin. Hooyada iyo aabbuhu isku si uma adkaysan karaan, ragga iyo dumarku isku si adkaysi uma laha. Marka gabadha Soomaaliyeed way u nugushahay, ama haweenkoo dhamiba way u nugul yihiin dhibka ku dhaca. Marka gabdhaha Soomaaliyeed markii gabar ka mid ah dhibaata ku dhacdo oo runtii wuxuun xumaana ay tirsato oo qalbiga inta maaragtay stress kaba soo qaadba inuu ku dhaco oo ay iscelin weydo oo wuxuun qaldan samayso, dadku kama fekeraan. Bulshada Soomaaliyeed oo daawato baraha bulshadu kama fekeraan war gabadhan maxaa ku dhacay. Ilaa waa la ogyahay gabdhaha Soomaaliyeed famil bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, ehel bay leeyihiin ay ka dambeeyaan oo ku xisaabtanto gabadhu, ay mar walba ku xisaabtanto ina hebel baa tahay, waxaa lagu oranayaa alla ina hebel baa saa samaynaysay. Waxyaaba noocaasay gabdhuhu ka fekeraan baa jira oo inta badan celceliya oo xakameeya. Laakiin gabadhu markay intaa soo dhaafto oo iscelin weydo oo qalbigeedii waxaasoo dhan inta awoodda iyo barasharka culayska saaran oo ama ninka ka saaran ama culayska ninka iyo carruurta iyo wixii iyo ama masayr ha ku kalifo ama dhinac walba wuxuun culayso oo dhinaca ninka uga yimi, dee ninay jeceshahay inta uga yimi culayskaasi fuulo, hadday baraha bulshada xataa timaado ama la arko ama faamilkaba ka soo qaad faamilkeedaba, inta badan waxaa u badan inaan loo garaabin gabadhaas, inaysan garowshiye helin. Naa joog, weligaa ayaa allahabaa maaragtay nin iyo naagis qaban jireen. Naa joog, weligii allihiisu ninkoodu doono naa guursan jira. Naa joog, maxaa ninka ku daba dhigay? Maxaa ninka u cayrsataa? Adaa qaldan.
Waa gabar iyadii oo dhan qalbi taktak ku dhacay oo awalba murugo celinaysay oo uu hafiyey, macnaha gebigeedaba murugo ay halkaa u joogto oo labada indhood keliya sanka la carcararaysa, naqaska ka geliya keliya, oo gebigeeduba hafatay oo dhibaato ku sugan. Waa xanuun. Marka gabadhan marka waxay caddaynaysaa garawshiyo inaysan helin, faamilkeedu xataa inaysan u garaabin. Waana dhib iyada haysta maaha, wuxuu haystaa intaasoo kun oo gabdhood oo Soomaaliya. Laakiin waxaa la rabaa gabadha markii dhibaata haysato, xaqiiqda waxa ah dad badan oo Soomaaliyeed baa jira, ragga Soomaaliyeed kuwo hugay ka siman yihiin, kuwo iyagoo maaragtay magaca guud rag ka ah haddana haweenka ku tuntaa jira. Haween waxaa ugu nasiib badan haweeneyda gurigeeda ugu nool sidii boqoradii oo kale, ninkeedu uu u yahay, ay agtiisa ka tahay boqorad. Haweentaasaa ugu nasiib badan. Laakiin waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo gurigooda ugu nool sidii maaragtay dee dulli miyaan ku tilmaama, waxaan ku tilmaama ma garanayo, addoon miyaa la oran karaa? Waana qaabka Soomaalidu u dhaqanto maaha saas kulligood ma aha. Dadka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed oo dhami sidaa aan sheegayo uma wada dhaqmaan, gabdhaha ma wada dullaystaan. Kuwo waxa ka buuxa kuwo ay sidii boqoradii oo kale ugu dhaqmaan gurigooda, laakiin kuwo waxaa jira dullaystaa. Marka mid midka dullaystaa, markay gabadhii inta adkaysan weydo culayskii iyo pressurekii saarnaa gabadha, inta adkaysan weydo hadday bannaanka usoo baxdo, Ilaah baan idinku dhaarshay, baraha bulshada ha ka caayanina gabadhii, nafta ha u keeninina gabadhii, ha gaarsiinina heer ay ka noqon weydo, meel ay kasoo laaban weydo. Bal walaasheen hadalkeeda aynu dhegaysano.
Yaabo mooyaane ma arkin waxii garaaba. Wax walbana waxaan u dayn karaa qadarka Ilaahay inay tahay. Wixii kastoo dhaca waa qadarka Ilaahay. Waxyaabaha ugu waaweyn aan horta noloshayda aan hibinaya waxa weeyaan, ama aan markasta isweydiiya, something happen, maxaa dhacay? Maxaa waxaan u dhaceen? Maxay u yimaadeen? Maxay saan ugu dhacday? Ayna waynu ognahay adduunka wax kasta oo isbedelaan, wax kasta way dhacaan, laakiin situationku siduu igu dhacay ayaan weli alaanka ka samri la-ah. Macnaha wixii igu dhacay, sababtay ay u yimaadeen ama sababtay u dhaceen, iyaa sabab u ahaa inay waxaanay dhacaan.
Ee gabadhan waxaad dareemaysaa hadalkeedu xataa maaragtay hadalkeedu macnaha waa ogahay bay tiri, waa qadar Ilaahay, haddana sababtee bay igu dhaceen? Ile sababtay kugu dhaceen waa qadar Ilaahay. Waxaad dareemaysaa marka gabadhii buuq baa ku furan. Gabadhii maadaama buuq ku furan yahay, innagii dhulkaan lasii goynaynaa gabadhii. Macnaha runtii dhulkay lasii dhacayaan commentiyada. Macnaha haddaa eegtid, in badan oo ka midihii waa maagaysaa maalaa yacni wax ay ku maagayaan gabadhaa xanuun haysta ma oga. Marka gabadha Soomaaliyeed ma oga, dadkani iyagoon ogeyn oon ka warqabin bay iska gees garaacayaan. Bab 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 bab. War dadka daaya, war gabdhaha ha la daayo, war gabdhaha ha la ogaado, war gabdhaha dadka dad ugu xiga ama dadka asxaab ugu dhow gabadha inta u tagaan, war bal dadkan maxaa loo sameeyey? Dhakhaatiirta nafsiyanka dadka u daweeya inta meel la tagaan bay ka neefiyaan. Oo gabadhii haddayba halkan inta timi ku neefsatay, meeshii loo qori lahaa "Walaal, Ilaahay ha kaa bogodhayo", ha loo madaxweyneyn lahaa, iyadii baa lasii caayaya, iyadii baa lasii karbaashaya, iyadii baa maaragtay hilfaha loo laabaya. Inta wanaagga ka sheegaysaa way yar tahay. Marka muuqaaladeeda hore oo kale haddaad daawatid, saasaa loo jarjaraya. Macnaha meel ay ku fakanaysa male. Hadda way ooyeysaa, way qaraacan tahay. Bal aan hadalkeeda ku soconno.
I'm not okay because waxaanan okay u ahayn, I cannot control for cry. Ma controli karo inaan oohinta joojiyo, ma joojin karo. Waxaa igu dhacay niyad jab baa igu dhacay, qalbi jab baa igu dhacay, waxaa igu dhacay u qaadan waa baa igu dhacay, filan waa baa igu dhacay, filan waa.
Runtii hadalladeeda waxaa ka mid ah: waa niyad jabay, qalbadii baa i jabtay, moral ahaan baan u dhintay. Macnaha waa la bahdilay, waa la bahdilay, waa la bahdilay, waa la bahdilay. Waxa ay ka cabanaysaa waa ninkii ilmaha ay u dhashay, cid kale maaha.
Maxay ku dhacday san? Maxaa anigoo maxay ku dhacday? Maxaa ninka Qofkaad naftaada u hurtay, nolosha la wadaagtay, adoo yar guursata, adoo inan yara, dhibaato kasta ugu badheedhay, baahi ugu badheedhay, wax la-aan ku qaadatay, wax la-aan ku gashay, waddan qurba ah ku guursa, muxuusaan kuugu abaalguday? Muxuusaan kuugu abaalguday? Maxaa sidaan u mutaysatay, Faadumoy? Maxaa sidaan u mutaysatay? Maxaad galabsatay? Waxba ma galabsatay. Maxaad xumaantan oo dhan ku mutaysatay? Maxaad u weyday dad ku hiiliya? Maxaad u weyday, Faadumo? Maxaad u weyday dad? Maxaa dadkooda wax ugu sheegi waayeen? Maxaa laydiin dhexgeli waaye? Maxaa arrintaada loo soo bandhigi waaye? Maxaa wax looga qaban waaye? Nothing. Hiil ma helin, tol ma helin, Soomaali weyn imay kicin, gacal ma arkin, ehel ma arkin, qaraabo ma arkin. Maxaad caafimaad ahaan maxaan dareemayaa? Inaan niyad jabo ugu talagalay, inaan waasho ugu talagalay, because he love, waan jeclaa, wuu ogayay. Maxay ku dhacday saan? Maxay ku dhacday? Nothing. Maxay ku dhacday? Ma garan karo. Ma ku raacsantahay saan inay dhacdo? No. Ma qurux badan tahay? No. Ma wanaagsan tahay? Maya. Ma khaldan tahay? May, ma khaldan. Anigu right baan ku soconayaa, because waxaan ahay gabadh gurigeeda iyo reerkeedii rabtay, ku faraxsanayd ninkeeda, jeclayd gurigeeda iyo reerkeeda, ku dhibaato kasta ugu dulqaadanaysay, wax kasta ugu dulqaadanaysay, rabtay, jeclayd, love ku ahayd. Haddana la garan waayey, haddana la caayay, haddana la aflagaadeeyey, haddana qof khaldan loo arko, haddana I don't have support family, I don't have support Somali. Soomaali xataa ima support garayn aniga. Nothing.
Waxa ay ka cabanaysaa waa faamilkeedii. 100% cabashadu waa ninkii ay ilmaha u dhashay. Hadalladeeda marka aad wada dhegaysataan, waxaad dareemaysaa macnaha in qof dee buuq ku furan yahay. Waxaasna waxaa ku kalifay waa nin ay jeceshahay ama ay jeclayd markaas. Dabcan hadda siday caddaynayso ma qabo, laakiin waa ninay jeclayd oo maaragtay khiyaamo iyo dhibaato u geystay. Gabdhaha Soomaaliyeed kuwo waxaa jira iska qaylo badan oo runtii ragga ku qayliya oo maaragtay buuq badan oo gurigooda markay joogaan aada u buuqa, laakiin halkaa uma dhaafsiisna, halkaa uma dhaafsiisna. Dumarka qaybtoodku waa qaqaqaqa, laakiin halkaa uma dhaafsiisna. Waa la ogyahay, ninkeeda waa jeceshahay, ilmaheeda waa jeceshahay, gurigeeda waa jeceshahay, laakiin waa u dhalatay, waa u dhalatay. Ilmo qanqaanayso ma jiro oo iska aan fariisan, war naga fariiso, war naga fariiso, 24 sac lagu hayo, iska boodbood badan soo ma jiro oo dhib keliya ka samaysan. Waa abuur Ilaahay. Kuwa noocaas oo kaleeto ah oo abuurtaas ay ku jirto baa haweenka ku jira. Ragga marka Nebi Maxamed calayhi salatu slam, dad islaama baynu nahay, wuu ina baray qaabkan ula dhaqmi lahayn, wuu inoo sheegay. Wuxuu yidhi dumarku feer qaloocan baa laga abuuray, haddaad damacdid feer qalalan toosi, bash waa jabaysaa. Macnaha waxa weeye mar walba uun qalooc baa ku jira, u dulqaata baa meesha ku jirta. Marka ulajeedka meesha ku jira wuxuu yahay in loo dulqaato gabadha. Marka iyada laftigeeda, Faadumo walaashay, waxaa laga rabaa walaal sabr, shaydaanka iska naar. Markii arrin buuq iyo wax kugu furmaan oo aad dareentid, Ilaahay diintiisa u carar, kitaabka u carar, qur-aan akhri, qur-aan akhri. Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Ogaada macnaha xuska Ilaahay, qur-aan akhriska, subxaan Allah, alxamdulillah, adkaarta akhriysid qalbigay dejisaa. Si kasta aa u kacsan tahay, haddaa qur-aan akhridid, haddaa adkaar akhridid, haddii aad diinta xaggeeda u leexatid, xataa masaajid haddaa gashid oo salaada markaad tukatid xoogaa ku nasatid, qalbigaagu wuu degayaa. Gabadhana waxaa looga baahan yahay qur-aan akhris, salaad, sunnayaasha, inaa xaggaa walaal aadid. Laakiin haddaa social media inta soo fariisatid istiraahad ku nafis, dadka commentiga kuu qoraya, waxaa jira Facebook oo kale xataa dad waxaa jira 13 jiro, 12 jiro, gabdho yaryara oo magacii dee waxay ka tahay heblaaye hebel. Wiilal waxaa jira 14, 15 jira, 16 jira oo magacii ka ah Maxamed Jaamac Cali Faatax ka ah tusaale ahaan.
Rag comment buu saa kuugu soo joogjoogsanaya. Adigii markaa aragtid waxaad moodaysaa inuu kuusoo jawaabay. Dee adiga qofku la eg maba ahaba, qof dhibkaaga fahmi karaba ma aha, waaba ilmo yarba. Waxaa laga yaabaa in xaaladda uu si u dahaaro qaato ma yaqaan dee, waa ilmo yar. Isagoo noocaasa haddana adigii markaad aragtid waad ka sasaysaa. Haba imaan marka baraha bulshada ha imaan, laakiin dhinaca Ilaahay ku carar haddii aad buuq dareentid. Gabdhaha walaalahaya marka aad baan idin jeclahay, gabdhaha Soomaaliyeed madaxa ay saaran tihiin, aad baan idin jeclahay. Runtii gabadha laga yaaba inay buuq dareemayso oo dhan, fariin ahaan waxaan u dirayaa anigu: haddii aad dareentid walaal gurigaaga xaggiisa in buuq kaaga furan yahay, ama aad aragtid heblaayo oo ninkeedii u dhimirinayo oo nin fiican yahay, adigana ninkaagii uu jaahil yahay aad aragtid, dhinaca Ilaahay u carar. Sababtoo Ilaahay awlaad hadduu kaa siiyey oo awlaaddii ay kula nool yihiin, meelaa kaga tegtid ma haysid, waa inaad u sabirtaa. Marka Qur-aan akhri walaal, Qur-aan akhri, adkaartu akhriso, salaada tuko, Ilaahay xaggiisa u carar. Dhibku wuu kaa yaraanayaa, wuu kaa degayaa, sababtoo ah Qur-aan, aayad Qur-aana weeye: "Alaa bidikri illah tatma'ina alquluub." Quluubtay kuu dejinaysaa, qalbigu wuu kuu degayaa, rabashka iyo waxani wuu ku daynayaa, buuqan iyo waxani wuu ku daynayaa. Ninkaagana eeg, adduunka ma jiro qof aad wanaag mar walba wanaag u wanaajinaysid oo hadow debicsan kula hadlaysid oo hadal xun ku oranaya. Hadduu markuu yidhaahdo, mar labaad ku yidhahdo, mar saddexaadka, mar afraad, mar shanaadka, isagaa madaxa xoqanaya, wuxuu dhahay: "Alniyo, iyadoo hadalkaa kula wanaagsan baad hadalkaa xun tiri, wallaahi sax ma ahayn." Isagaa iswaansanaya, wuu kuu imaanaya, wuxuu ku dhahay: "Walaal, raalli ahow." Waa laga yaabaa gabdho noocaas oo kale ahay inay muuqaalka daawadaan oo ay dhahaan: "Wallaahi waa sameeyey, waa dhacdaa." Walaalayaal, marka ragga waxaan leeyahay: war ragow, war ragow, sida isu dhaama, war sida intay isu dhaantaan ragga sidii ninkii hawla xisaabtaminina oo ma garanaysaay ha kala ficiltaminina, sidii nin hadalku yiri oo kale hawla dhaqmin. Waa haween, waa hooyada oo kale, waa walaasha oo kale. Habaarqabahan gabadhu ka sheeganaysana afarta qibla bela kaaga soo dhacday. Maxaa keenaya xaaskaaga? Maxaa keenaya iyadoo ooyeysa social media? Maxaa keenaya? Eeg, xataa haddaad kala tagteen, war carruurtaada hooyadood oo ooyeysa social mediaha, maxuu ilmahaagii qalbigiisa ka waran? Ilmahaagii adigu waa jeceshaa, aabe aabe baad leedahay. War ilmahaaga qalbigiisa ka waran hooyadii markay social media ka ooyeyso? Dhibaatada adaa u horseeday. Gabadha dhibka ka daa, gabdhaha dhibka ha laga daayo. Ragow, war adiguna dhibka ka daa. Iyadoo faraxsan oo wanaagsan oo faraxsan oo ma garanaysaa bishaaro iyo barwaaqa ku jirta social media hadday timaado, dee waa caadi oo haweenku iyagoo faraxsan bay raggoodu la joogaan. Laakiin waxaan ka yaabanahay ragga haweenka kasoo oohinaya oo ay social media inta yimaada ku nafisayaan oo miciin bidayaan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa oo gabdhaha sida ka daaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteen.